Wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye, saddex meelood laba lagu daray lix cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb lagu doortay hoggaan cusub oo ay yeelatay Galmudug, xilli ay jiraan weli khilaafyo siyaasadeed oo maamulkaasi muddo dheer ka soo jiray. Xildhibaanada baarlamaanka cusub oo ka kooban 89 xubin ayaa maanta ku doortay hoolka shir kale madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, waxaana lasoo gebagabeeyey doorashadii wakhtiga dheer la sugayay, taasi oo dibidhacyo badan ay ku yimaadeen. Xilka madaxweynaha ayaa waxaa ku guuleystay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wareeggii koowaadba kusoo baxay, isagoo helay 66 cod, halka musharaxiintii kale ee la tartamayay oo saddex gaadhayay midkiiba uu helay 9 cod. Kadib waxay xildhibaanadu guda galeen doorashada madaxweyne ku-xigeenka oo ay u tartamayeen shan musharax, kuwaasi oo qaarkood ku hadhay wareeggii koowaad iyo labaad oo laba musharax u gudubtay kala baxa. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Galmudug ayaa loo doortay inuu noqdo Cali Daahir Ciid oo helay 46 cod, halka musharaxiintii kale ee la tartamayay ama musharaxii kale ee la tartamayay Cabdiqani Sheekh Cali Diini uu helay 31 cod wareeggii saddexaad. Doorashada Galmudug oo noqotay midii wakhtiga ugu badan la sugayay marka loo eego muddada ay socotay ee lagu doortay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, waxa ay ku dhacday qaab aysan u dhammayn saamileyda siyaasadeed ee maamulkaasi. Dhowr musharax iyo maamulka Ahlu Sunna ayaa qaadacay ka qaybgalkeeda, iyagoo ku eedeeyey dowladda federaalku inay faragelisay hanaanka, islamarkaasina ay taageertay musharaxiinta qaar. Sidoo kale laba madaxweyne ayay horay usii lahayd Galmudug, wuxuuna noqonayaa kan maanta la doortay madaxweynihii saddexaad ee maamulkaasi uu yeesho.